Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jirray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa Suuratu Sharxi. Waa suuratu makiya, ka mida Qur-aankii nebigeenna ku soo degay intuuna soo hijroon. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 94aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey ee uunka wada gaarsiinayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey, mu'miniinta si gooniya ugu naxariisanayay. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin oo kuu furin, laka adiga, sadraka, qalbigaaga, Nebi Maxamedow? Wa wadacnaa, soo kaama annaan dejin, canka xaggaaga, wisraka, dembigaagii iyo culayskaagii, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey, dahraka, dhabarkaagii. Wa rafacnaa, waan kor yeelay, laka adiga, dikraka, magacaaga iyo sharaftaada. Fa inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Fa idaa goortii faraqta aad ka lugbaxdoo ka faaruqdid cibaadadii, fansab, u istaag duca iyo allabari. Ama fa idaa goortii faraqta shaqadaada aad ka soo dhammaatid, fansab, Ilaahay caabudoo u istaag. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliyana, farqab, wax weydiiso oo jeclow oo wax ka dalab. Suuraddani waxay ka warramaysaa dhowr qodob bay ka warramaysaa. Waxaa jira saddexda aayadood, afarta aayadood oo ugu horraysa waxay ka warramayaan saddex waxyaalood oo Ilaahay nebigeenna siiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka koowaad waxaa weeye qalbigiisa inuu Ilaahay ka dhigay qalbi waasica oo furfuran oo dareemaya wanaag iyo sharaf. Waa kow. Qodobka labaadi waxaa weeye wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak, wixii culays ahaa ee dhabarkiisa cuslaynayay ee dunuub ah Ilaahay inuu ka dejiyey oo uusan nebigu dembi lahayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka saddexaadna waxaa weeye wa rafacnaa laka dikraka, magiciisa Ilaahay inuu kor yeelay. Saddexdaa qodobba waa wax Ilaahay Nebi Maxamed uu khaas uga dhigay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ummaddiisu ma la wadaagtaa? Qofkii sunnadiisa iyo diinkii uu nebigu la yimid raaca, asaguna hawshaa waa helaya oo Ilaahay qalbigiisa wuxuu siinayaa farxad. Aad bay dadku maanta farxadda u raadiyaan. Dad badan baa laga yaabaa inuu farxad u waayo darteed ku raadiyo wax macaasi ah, mid banooni ku raadiya, mid feeryahan u fiirsada ku raadiya, mid laadhuu iyo turub iyo geem la ciyaaraya farxadda ku raadiyo, isarayska isku dhaafiya, mid laga yaabo waxyaalo kaloo khaldan iyo fadhi ku dir inuu farxad kaga raadiyo. Kulli saxma. Meesha farxadda laga helaa waa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisay quluubtu ku xasishaayoo ku nagaataayoo ku degtaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalama asagoo yar oo maqal la jooga iyo waxaro iyo baraar oo dhallinyaro uu walaalo la yahay la socda, walaalo xagga hooyada ah, hooyo dhashay maahana, weliba hooyadii nuujisay, baadiyaha Makana la joogo, ammaanana uu yahay oo reerkii uu ka dhashay laga soo kaxeeyey. Ilmuhu markay dhalaan haweenka magaalada jooga inta la kaxeeyo oo baadiyaha la geeyo, haweenka magaalada waxaa ka caafimaad badan xagga caanaha ilmuhu ka nuugayaan haweenka miyiga jooga. Xoolahaasay cadkaa iyo caanaha cabbahayaan oo cunahayaan oo waa ka faytamiin badan yihiin oo waa ka caafimaad badan yihiin. Marka ilmaha halkaasaa la geyn jiray, wayna ku soo adadkaan jireen oo luqada saxda ahi baadiyaha laga hela. Magaalada xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo dad kala duwan iyo luqooyin kala duwan iyo wax badan bay dadku ka kororsanayaan, laakiin miyigaas ilmuhu wuu ku kobcaa maskaxiyan iyo waxyaalaha la midkaaba. Marka baadiyuu nebigu joogay, isagoo ilmihii la joogaa waxaa Ilaahay u soo diray laba malag. Waa ilmo yara markaa nebigu.
Nebina ma noqon hadde. Labadii malag baa markay ag marayaan bani aadam bay iska soo dhigeen baa waxaan maqlay ayagoo sheekaysanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay ahuwa huwa, ma asagiiba? Markaasuu haa, laftirkiisii weeyaan. Yay raadinayaan, ma dareemin, waa ay qabteen, waa ay dhigeen, halkaa rubadda ah ayaa saa la ii jeexay buy. Qalliin baa lagu sameeyey, qalbigaa laga soo saaray, cad yaroo hilib oo meel ku jiray baa laga gooyey, haddana qalbigii meeshii baa lagu celiyey, xikmad iyo iimaan iyo wanaag baa laga buuxiyey, meeshii hal maraa la tolay. Ilmihiina intay markii aan faraareen oo yaaceen oo argagaxeen bay tageen, waxay yidhahdeen Maxamed Amiin waa nala kala hara. Haweenaydii nuujinaysay oo ammaanada ku ahaa iyadoo ordaysa soo baxday, nebigiioo socdaaba ka hor yimid. Waa horumar ilaa hadda weli aan la gaarin, qof dhan oo la qalay oo wadnihiisii bannaanka la keenay oo haddana lagu celiyey oo haddana la tolay oo aan garabka lahayn oo aan xanuun baabiye iyo antibiotic lahayn oo iska soconahaya oo daqiiqado gudahood lagu dhammeeyey. Waa mucjiso rabbaani ah. Meesha marka waxay noqon doontaa qof walboo bani aadama waxaa jira qayb uu shaydaanku ka waswaasiyo oo ka fasahadiyo shaydaanku uu ku leeyahay. Xubintii noocaas ahayd baa nebiga laga saaray sala allahu calayhi wasalam. Waa nadiif marka. Alam nashrax laka sadraka, qalbigaaga miyaanan kuu waasicin. Waasicinta marka laba macnaa isla soo gelaya, qalbi faraxsan isagoo la dhaawacayo oo jirkiisa dhaawac loo geystay buu ninkii dhaawacay u ducaynaya. Allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu ree tolkay dembigooda dhaaf, waxba garan maayaan. Ilaahu u dembi dhaaf. Afar qodob buu isku dara. Mar waa u ducaynaya, marna reetolkii buu ka dhiganayaa, waa soo jeedinayaa, qowmi buu leeyahay, sokayuu ka dhiganaya. Waa marka labaadee wuxuu samaynayaa, wuu u cudurdaaraya, fa innahum laa yaclamuun, ilaah waxba garan maayaan. Intaasuu isugu darayaa marka. Marka waxay ka mid tahay inshiraaxu sadri, qalbigaaga Ilaahay inuu u waasiciyo, inaad awood u yeelatay dhibka ku soo gaara inaad u adkaysatid. Qodobka labaad oo sharxu sadriga soo gelaya waxa weeye qalbi farxadeed inuu qalbigaagu noqdo, oo quluubteennu ay noqoto quluub faraxsan. Haddii la gaajaysan yahay, haddii la dharagsan yahay, haddii la xanuunsan yahay, haddii la caafimaad qabo, haddii waxa dhibtay dhib kuwa kugu dhacay, haddii horumar aad gaartay, inuu qalbigaagu yahay qalbi faraxda ku dadaala. Taasina waa qodob. Ayib, habda waxay farxaddaadu la ekaanaysaa inta Nebi Maxamed aad u jirtay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaad qof nebiga u dhow tahay dariiqa ahaan iyo waddo ahaan oo waddadiisii aad ku dhowdahay, farxaddaadaa koraysa. Haddii nebiga waddadiisii aad ka fog tahay oo ka weecatay oo macaasida iyo qashinka iyo qurunka ku dadaashidna, mar walba qalbigaaga waa xirmayaa, dayiq baad dareemaysaa, ciriiri baad dareemaysaa, farxaddaa kugu yaraanaysaa, istarays baad qaadaysaa, fakar baa ku galahaya, mushkilaa kugu imaanaysa. Qodobka labaad waxaa weeye wawadacnaa canka wisraka, dembigaagii ayaannu kaa dejinnay, alladii kaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga. Oo nebigu dembiga uu galay muxuu yahay? Wixii nebi intaan laga dhigin ka hor ka dhacay Ilaahay waa ka dhaaf. Culummada qaar baa ku fasiray, qaarna waxay leeyihiin xataa waagii uusan nebiga ahayn dembi ma geline, culayska laga dejiyey waxa weeye wixii culays kaa soo gaari lahaayoo dembiyaba waa lagaa dejiyey oo dembiba ma lihidba, horaaba lagaaga dejiyeyba, wax dembiya ma lihidoo ma dembaabaysi. Qodobka saddexaad, wa rafacnaa waan kor yeelnay laka adiga dikraka, xuskaaga iyo magacaaga. Haddii qof inoo yimaado oo aan tawxiidka u qabanayno, Nebi Maxamed baa la socda magaca, laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Haddaad ataxiyaadsanaysid, saad ugu haysid altaxiyaatu mubaarakaatu asalawaatu alayibaat ama altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu walayibaat assalaamu calayk, saad ugu haysid, waxaa soo gelaya nebiga in lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ama cabduhu wa rasuuluhu. Waa macnaha waa nebiga in la qiro inuu nebi yahay, salli maaha, salligiisu waa dambeeya. Waxaa la mid ah oo soo gelahaya adinku markuu addimayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Nabi Maxamed waa ku lamaan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Ilaahay baa magaciisa iyo maqaamkiisa kor yeelay ilaa Nebi Muxamed magaciisa iyo sheegiddiisa Ilaahay magaciisa la daba dhigay. Haddaba nebigeenna magaciisu hadduu sarreeyo oo Ilaahay maqaamkiisa iyo magaciisaba waa kor yeelay, la kor yeelay, Innaga ma dhici kartaa magaceenna kor Ilaahay inuu ka yeelo? Haa. Xaggee ka heli karnaa hawshaas? Nebi Maxamed waddadiisii baynu qaadaynaa. Qof kasta oo waddadii nebiga qaaday, ku dhaqmay, dadka ugu yeeray, Ilaahay magacooda waa kor yeelay. Dadkii dadka diinka gaarsiinaya oo diinka faafinayay iyo culummadii iyo aqoon-yahankii iyo ahlu khayrkii iyo dadkii cibaadaysanayay, Ilaahay baa darajo siinaya oo dallac siinaya. Wa rafacnaa laka dikrak. Haddaba qofku, dadku meel badan bay waxay ka raadiyaan sarrayn, sarreeye guuto, madaxweyne sarreeye, adaa dadka ugu sarreeya, meelo uu laga raadiyaa adduunye ah sarraynta. Halkan ka raadi adugu, halkan ka raadiyo Ilaahay agtiisa inaad qiimo ka leedahay oo sharaf iyo maamuus ka leedahay ku dadaal. Haddii aad Ilaahay rasuulkiisa iyo sunnadiisa la dagaalantidna, waynu soo marrayoo inna shaani'aka huwa alabtaru, adig unbaa dabar go'ahay. Intaasu marka waa saddexdaa qodob nabigeennaa lagaga warramay. Alam nashrax, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuuri min rabbih. Qof Ilaahay xabadkiisa u waasiciyey iyo qalbigiisa iyo laabtiisa islaamnimada inuu qaato oo nuur iyo iftiin Ilaahay ku dul sugan, ruuxaan sida ahayn miyuu la mid yahay? Maya. Meel kale Ilah wuxuu leeyahay: man yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu Ilaahay maago inuu hanuuniyo, qalbigiisuu Ilaahay wuxuu u furaa islaamnimada. Inaad jeceshahay, ku dhaqmaysid, u nugushahay, ku macaansanaysid, baranaysid, ku dhaqmaysid, dadka baraysid. Waman yuriid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi asamaa. Qofkuu Ilaahay maago inuu hanuunka ka qaadoo dhumiyana, qalbiguu Ilaahay wuxuu u gelinayaa ciriiri. Markaasaa haddii la yidhaahdo war laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi dhe, waxay kala culus tahay cirka isagoo laga soo tuuray oo laga soo gano dhulka ku soo dhacay. Hadda qof samada laga soo tuuro cirka ku soo dhacay nolol ku soo gaari maayo. Gaalada waxaa taa uga culus in la yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Adiguna maalinkii intaasoo jeer baa tawxiidsata. Yaa isaga ku adkeeyey, adna kuu fududeeyey? Ilaahay baa adiga kuu fududeeyey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah xataa in la tawxiidsado oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi la yidhaahdo, agtooda waxay ka tahay wax la yaab. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun yuraad. Ilaahiyadii tirada badnaa ma hal xabuu rabaa in laga soo reebo la yidhahdo Ilaahay keliga ha la caabudo? Walle Muxamed wuxuu wato waa wax lala yaabo, lala amakaago. Adna wax la yaab laba kuguma aha, waa caadi. Laa ilaaha ila allah muxamad rasuulullahi aad ku haysaa. Marka hawshaasi waa hawl muhiim. Fa inna maca alcusri, qaybtaan halkaan aad u dhuuxo u fiirsada, waxaa ku qoran afar qodob labadan aayadood. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran, afar qodob baa ku qoran. Laba cusri oo al wata, fa inna maca alcusri baa ka dambaysa, iyo midda dambe oo ah inna maca alcusri, al bay wataa. Labada cusri, alcusri, alcusri, labadaba al bay wataan. Labadaa midda ka dambaysa oo mid walba aayaddu ay ku gabagabowdo, labada aayadood ayagu al ma wataan. Yusran, yusran, soo ma jeedaan? Fa inna maca alcusri al bay wadataa, yusranta ka dambaysana al ma wadato. Inna maca alcusrida dambeetana al bay wadataa, yusranta ka dambaysana al ma wadato. Culummada carbeed oo luqada carabiga ah aqoonta u leh baaca dheer waxay leeyihiin shaygu asagoo al wata markii lasoo sheego, al wata, al sida alcusri oo kaleeto, isla asagiina la soo celiyo oo al wata haddana, markaan dambeoo la soo celiyey iyo markii horeoo la soo celiyey waa un isla hal shay. Tusaale ahaan, alcusrida hore soo al ma wadato, mar labaad bay haddana soo noqotay cusridiioo al wadato, alcusri ah, waa isla ayadii. Maaqa shay bay noqdeen marka? Waa hal culays, hal culays waaye. Laba erey baa inoo qoran oo laba cusri ah oo al wata, laakiin maadaamuu kii horeoo asha watay laftirkiisii lagu soo celiyey, hal culays waaye. Laakiin shayga haddii inta la soo sheego asagoon al wadan, waa sida yusranta horoo kale, haddana lagu soo celiyo asagoon al wadan sidii horoo kale, laba shay bay kale yihiin. Meesha marka waxaa ka soo baxay cusriga meesha lagu sheegay, cusrigu waa culays, yusriguna waa fudayd. Culayska iyo fudaydka waxaa badan fudaydkaa badan. Inta Ilaahay wax kugu adkaadaan iyo inta wax kuu fududaadaan, intay wax kuu fududaadaan badan badan see u badan yihiin.
Culays kasta oo adduunkan ku soo mara, laba fudayd baa dhinacyada ka xiga. Oo maxay yihiin? Intaan culayskaani ku soo marin fudayd soo horreeyo oo aad soo martay baa jira. Culayskan ka bacdina fudayd baa kuu dambayn doona. Kee badan marka? Fudaydkaa badan. Maalan maanta haddaad gaajaysan tahay, imisaad adduunyada wax soo dharagtay? Soo wax badan wax maad soo cunin. Haddaad maanta xanuunsan tahay, imisaad soo caafimaad oo caafimaad adduunkan kusoo naallootay? Haddaad maanta murugaysan tahay, imisaad farxad soo martay? Hadday maanta ilma kaa dhintay, ilmisuu kuu noolaayo ilqabowsii kuu ahaa. Hadday xoolihii maanta ku dhaafeen, imisaad xoolo haysatay? Marka dhibkan maanta ku soo gaaray dheef badan oo yusriyaa ka horraysay. Culayska maanta ku haystana waxaa ka dambayn doona fudayd. Haddaad xanuunsan tahay waad caafimaadi doontaa. Haddaad murugaysan tahay waad farxi doontaa. Haddaad faqiir tahay waa laga bixi doonaa, waa la doogaya, la dacaroon. Haddii xoolihii ku dhaafeen, insha Allah waad heli doontaa. Culayska marka labada dhinacba waxaa ka xiga fudayd. Haddii maantayto aad ciriiri dareemaysid, waad ka bixi doontaa. Masaladaa marka intaad ogaatid, mar walba farxad dareem oo waxaad ku farxdaa dhibka ku haystaa inuusan ku hayn doonin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wax walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay xilli. Weligaa iska xanuunsanaan maysid, weligaa gaajaysanan maysid, weligaa faqiir ahaan maysid, weligaa dhibane ahaan maysid, maalin unbaad ka bixi. Niyada ku haysa marka waa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Sabar iyo adkaysi iyo asbaabtii inaad la timaadaa lagaa rabaa. Cusriguna marka waa kaasoo culays kastoo yimaada fudayd baa ka dambayn doona. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka sheegay nebi nebiyada Ilaahay ka mid oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay iyo dadkii nebigaa rumaysnaa oo la dhibay oo la laayey oo la rafaadiyey oo markii dambe cataabay oo calacalay oo yidhi: Ilaahayow, mataa nasrullah, dadkaagii baan nahay, awliyadaadii baan nahay, waa nala dhibay, Ilaahayow goormaan cadowgaan ka guulaysanaynaa? Waa rafaadeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ina nasra Allaahi qariib. Ilaahay naxariistiisa iyo guushiisa iyo gargaarkiisu waa idiin dhowdaha. Innagana sidaas weeye haddaana waddadeedeen mar. Haddaad xanuunsan tahay, caafimaadku waa kuu dhowyahay. Meeshay Soomaalidu odhan jireen nin arraday kaba kaaga dhow iyo dhar. Markuu arradan yahayoo maryuhu ka dildillaacaanoo kabuhu golgooga'aanoo suubanku muddo meel ka baxo, ayay waxay ku leeyihiin adaaba dhar iga dhow oo laga yaaba mar dhow inaad wax beddelatid. Taasina marka waa qodob. Qaybta kale, fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Markaad shaqaysanaysid oo adduunyadan aad xamaalanaysid, horta Ilaahay xus. Adoo jikada ku jira, adoo dharka dhaqanaya, adoo cuntadaada karsanaya, maxay kaala tegaysaa? Inta laga yaabo dadkeen cuntada markay karsanayaan oo kaleeto iyo meelahaas oo kaleeto inay isku maaweeliyaan, inay wax khaldan dhegaystaan, inaad qur-aan daaratid maxaa diiday? Inaad muxaadaro dhegaysatid maxaa diiday? Cashar aad soo akhrisatay inaad ku ceshatay maxaa diiday? Inaad afka Ilaahay ka xustay maxaa diidaya? Inaad nebiga ku salliday maxaa kuu diidahay? Soo uun farxad ma rabtay shaqadu inay kuu fududaato? Dikriga Ilaahay la imo. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma salli calaa Maxamed. Nabiga ku salli sal alla alay wasalam, shaqadaaba kuu fududaanaysa isla markiiba. Laakiin maanta o dhan haddaad YouTube iyo meelo kale fiirsanaysid, waqtigaa kaa dhicin, indhahaaga uma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, waqtigii kaa dayacan yahay, waxaad dhegaysatana wax fiican haddaysan ahayn waa guuldarro. Qodobkaasna waa qodob. Marka fa idaa faraqta, markii aad shaqadaada haysatay ka faaruqdid, fansab, Ilaahay dikrigiisa u istaag. Nasbigu waa in shayga la qotomiyo, la istaajiyo. Macnaheedu ma aha intaad shaqaysanaysid Ilaahay ha xusin, ma aha. Intaasna Ilaahay xus, markaa shaqadii dhammaysatana si gooniya cibaadadii ugu faaruq, ugu lugbax. Waa qodob. Qodob labaad waxa weeye, fa idaa faraqta, markaad ka faaruqday cibaadadii, salaaddii baa dhammaysay, fansab, Ilaahay dikrigiisa kaleeto u istaago, sii ducayso oo sii subxaanalayso. Xajkii baa dhammaysay, istikfaaro, soonkii baa dhammaysay, wadacii raaci, fansab. Wax firaaqa la yidhaahdana ma jirto adduunkan. Qof faaruqa oo waqti iska haya ma jiro. Ama wax wanaagsan baad ku mashquulsan tahay ama wax xun, wax saddexaynaya ma jiraan. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keli ah, farqab, jeclow, weliba codso, wax weydiiso. Alraqba labadaa qodob baa la yidhahdaa. Markaad shayga jeceshahay, aad u baahan tahay oo u xiise qabtid, xaggana aad weydiisanaysa in lagu siiyo. Marka wax kastoo jeceshahayna Ilaahay baa hayo, weydiiso.
Ilaahu janno igee, Ilaahu iga raali noqo, Ilaahu dembiga iga dhaaf, Ilaahu wax fiican isii. Waxaad u baahantay adduun iyo aakharaba Ilaahay weydiiso. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliyana, farqab, wax weydiiso oo jeclow. Cid kale ma jeclaan kartaa? Haa, aabbaha iyo ninkaaga iyo xaaskaaga iyo ilmahaa dhashay iyo qofkii wax ku taraya inaad jeclaato waa jacayl dabiiciya taasu. Laakiin jacaylka cadamada Ilaahay cidna lalama wadaajin karo Ilaahay. Alam nashrax, miyaanan ku waasicin, laka adiga, sadraka, qalbigaaga iyo laabtaada? Wa wadacnaa, miyaanan kaa dejin, canka xaggaaga, wisraka, dembigaaga iyo culayskaagii, alladii kaasoo anqada cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga? Wa rafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka adiga, dikraka, magacaaga iyo maamuuskaaga iyo sharaftaada? Fa inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Fa idaa goortii faraqta aad ka faaruqdoo ka lugbaxdid adduunyadii aad ka shaqaynaysay ama cibaadadii weynaydii aad haysay, fansab, u istaag Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliyana, farqab, wax weydiiso oo jeclow. Suuratu Duxaa waa suuratun makiyatun, waa suurad ka mid a suuradihii suubanaha ku soo degay sala Allahu calayhi wasalama intii uunan soo hijroon. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 93aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey ee uunkoo dhan u wada naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay ee mu'miniinta adduunya aakharaba si gooniya ugu naxariisanayay. Waduxaa, barqadii ayaan ku dhaartay, ama waduxaa, iftiinka maalintii ayaan ku dhaartay, waa laba tafsiir. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii, idaa goortii, sajaa uu mugdiyoobo, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii, sajaa uu xasilo, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii, sajaa uu maalinkii iftiinkiisii daboolo. Waa saddex tafsiir ayana. Ee maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, kumana nicin. Alqalyu waa nicitaanka, shayga inaad nicdid nacdid oo dhibsanaysid. Maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, kumana nicin. Walal aakhiratu, tii dambaysee aakhara ahayd ayaa khayrun kaaga khayr badan, laka adiga, min al uulaa, tii horraysoo adduunye ahayd. Aakharo ayaa adduunka kaaga fiican. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa oo qanci doontaa. Alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbigaa, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, uusan ku soo dhowayn? Wa wajadaka, wuu ku helay Rabbigaa, daallan, adigoo dhunsan, fahadaa, markaasuu ku hanuuniyey. Wa wajadaka, Ilaahay wuu ku helay, caa'ilan, adigoo faqiir saboola ah, fa aqnaa, markaasuu Ilaahay wuxuu kaa dhigay qani. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha khasbin oo ha dirqinoo ha u awood sheegan. Wa ama asaa'ila, qofka dawarsanaya ee wax weydiisanaya ama cilmiga ku weydiinaya, falaa tanhar, ha guulguulin oo ha canaanan oo ha xarxaarin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa barwaaqooyinkiisa, faxadid, ka warrama oo ka sheekeeyo, ku shukri. Suuraddan labada eray oo ugu horraysa horta sababay kusoo degtaa jirta, sabab nusuul bay leedahay. Sabab nusuulku wuxuu ahaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxyiga waxaa u keeni jiray Malakul Jibriil. Maalmuu ka soo daahay, marka intay yihiin culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin maalmaha uu ka soo daahay. Markaasaa islaantii Abulahab oo aynu soo marray ee nebiga dhibi jirtay, xamaalatulxadab la odhan jiray, ee qoryaha sidan jirtay, Umu Jamiil, ayaa waxay ku tiri: "War Muxamed, shaydaankaagii wax kuu keenkeeni jiray walaha wuu ku nacay oo wuu kaa tegay." Shaydaanka ay sheegaysa ma taqaana? Waa Malku Jibriil. Shaydaankii wax kuu yeeryeerin jiray malaha wuu ku nacayoo wuu kaa tegay, ama Rabbigaa wuu ku nacayoo wixii uu kuu soo diri jiray kaala tegay. Markaasaa Ilaahay dhaartay: "Waadduxaa walleyli idaa sajaa."
Maalinka iyo habeenkan ku dhaartay, maa waddacaka rabbuka, Rabbigaa inuusan kaa tegin, wamaa qalaa, inuusan kuu caroon. Beentood wey waxay sheegayaan. Wala faham qodobkan? Sababkaasay kusoo degtay. Ereygan wadduxaa iyo walleyli idaa sajaa iyo rabbi kaama tegin, maxaa calaaqaho ka dhexeeya? Haddii Nebi Moxamed hadalkaa la yidhi ay murug ku reeb uu murug ku reebay oo malku Jibriil oo uu jeclaa uu ka soo daahay, macnaheedu waxa weeye habeenku si kastoo u dheeraado maalin baa ka dambeeya, maalinkuna si kastoo u dheeryahay habeen baa ka dambeeya. Sidaa habeenkii maalinku isu bedbedelayaan bay arrimahaaguna isu bedbedelayaanoo hadduu Jibriil kaa soo daahay wuu kuu imaan, haddaan maalmaha lagu waxyoon waad heli. Xadiid labaadoo waxaa jira tilmaamaya nebigu maalmuu xanuunsaday, salaatuleylkiibuu awoodi waayey inuu tukada habeenadii oo soo istaago, ilaa lagu yidhi malaha waa lagaa tago, Ilaahay waa ku naca. Markaasaa Ilaahay ka jawaaba, maya, xanuunka waad ka bixi doontaa. Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Ereygan adduxaa ah, duxada waxaad u taqaanaa salaatu duxada, soo barqadii lama tukado. Adduxaa barqadii waa la yidhaahdaa. Maxaa barqadii loogu dhaartay? Waa waqti xaloo dhan dadku ay hurdeen oo ay nasan yihiin oo nashaad iyo firfircooni dareemayaan, waqti muhima waayo. Ilaahay waqtigii buu ku dhaartay. Waxaa kaloo adduxaa loo isticmaalaa maalinka oo dhan, ama barqadii ha noqoto ama duhurkii ha noqdo ama galabkii ha noqdee, maalinka o dhan duxaa baa la yidhahdaa, waa iftiin. Weliba macnaha dambe oo duxadan iftiinku maalinkii o dhan in loola jeedo baa xoog badan oo waxaa ka muuqda dee waxaa kaloo meesha ku qoran habeenkii. Habeenkii maxaa ka soo horjeeda? Maalinkii o dhan baa ka soo horjeeda, barqadii keliya kama soo horjeedo. Waduxaa, maalinka iftiinkiisaan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii. Marka duxadaani waa iftiinka maalinkii oo dhan, barqadiina waa lagu fasiri karaa. Labada erey baa xasuusnaada. Walleyli iyo habeenkii, idaa goortii sajaa. Culummada luqawiyiinta iyo mufasiriinta intaan garanayo saddex tafsiir bay ka leeyihiin ereyga sajaa markay fasirayaan ereyga sajaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu daboolo. Hadda maalin baynu joognaa, gabalku markuu dhaco iftiinkii maalinka waxaa daboolaya oo qarinaya waa maxay? Habeenka, soo maa? Idaa goortii sajaa habeenku uu iftiinkii dabooloo qariyo, waa kow. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu madoobaado oo mugdiyoobo. Habeenkii waa madoobaaday, waa qodob labaad. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa ay sakana uu xasilo. Oo habeenkii shanqadhu way yaraanaysaa, dadku way seexanayaan, buuq badan male. Hadda magaalada haddaa u baxdid, sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa iyo dhawaaqa waad yaabaysa. Habeenku hadduu madoobaadana hawshu waa yaraanaysa, lugtu waa degaysaa. Marka saddexduba waa saddex macnoo sax ah, saddexduba waa sax, waana la iska rabaa. Walleyli iyo habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu daboolo, madoobaado, uu xasilo. Maa waddacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin Nebi Maxamedow, wamaa qalaa, kumana nicin. Qofka aad jeceshahay laba waxyaalood midna ma rabtid, bal u fiirsada. Qofkii aad jeclayd oo jacaylka u qabtay inuu kaa taga ma jeceshahay? Maya. Adoo adugu jecel asagu inuu ku naco ma jeceshahay? Waa maya. Marka Nebi Moxamed Ilaahay buu jecel yahay, Ilaahayna nebiguu jecel yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baa marka nebiga wuxuu ku dejiyey, Nebi Maxamedow, kaana tegi maayo, mana kaa tegin, mana kaa tegi doono, mana ku nicin ee waan ku jeclahay. Inuu jecel yahay xaggee ku qoranta? Meeshaba kuma qornay. Maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kumana cadhoon. Qofka adoon u xanaaqsanayn baadan jeclaan karin, soo ma? Halkaasuu iska maraya, mana jeclid mana nibcid. Wamaa qalaa marka inaynu nidhaahno waa la jecel yahay xaggee laga garan? Waxaan soo socdaad ka garanaysaa, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Waxay ku tusinaysaa Ilahay inuu jecel yahay. Halkan marka maa wadacaka ayaddaa saddexaad iyo tan ka dambayso walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa oo aayadda afraad ah iyo ka tan ka dambayso aayadda shanaad oo walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa saddex masalo waxay ka warramayaan. Afar qodob bay ka warramayaan, afar qodob ayay ka warramayaan saddexdaa aayadood. Afartaa qodobba waa wax aakhirada nebiga quseeya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka koowaad, Nebi Maxamedow kaamaana tegin. Qodobka labaad, Nebi Maxamedow kuma nicin. Qodobka saddexaad, walal aakhiratu, tii dambaysoo aakhare ahayd, Ayaa khayrun kaaga khayr badan oo kaaga fiicnaan badan laka adiga min al uulaa tii horraysoo adduunyada ah. Adduunyada nicmuu nebigu ku haystay, nebi buu ahaa, adduunka isagaa u talinayay, rasuul ilaahi buu ahaa, waxyi baa ku soo degayay, gaal iyo muslimba sharaftiisa waa laga marakacay. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa haddana Nebi Maxamed waxaa leeyahay nicmadan waxaaba ka sii cajiibsanba waxa Ilaahay aakhara kugu diyaariyay. Oo sidee aakhara nicmadeedu tan adduunye uga fiican tahay? Darsigan kii ka horreeyaan kusoo tilmaanaan u malaynaya. Kow, waxaan soo tilmaanay nicmada adduunyada taaloo dhan kulligeed marka loo fiiriyo nicmada aakharo waa wax yar midda adduunyo, qul mataacu dunyaa qaliil. Amaa midda aakharo waa waxaan baaxad lahayn. Labo, nicmada adduunyo taalla si kastood ugu ay kugu raagto way dhammaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinna yaallaa way dhammaanayaan. Dhallinyaronimadu way dhammaan, caafimaadku wuu dhammaan, carruurtu way li'anayaan, hooya waa dhimanaysaa, aabba waa dhimanayaa, awowgaa iyo abkowgaa ha sheegin, zawjadu way kaa dhiman, adigu waa dhiman ama waad wada dhimanaysaan, caafimaad. Marka adduunyada nicmadaad ku haysatid way dhammaanaysaa, laakiin tan aakhara ma dhammaato. Waa midda saddexaad ee adduunyada nicmadaynu ku haysanno waxaa hareer iyo dhinaca socda nuqsaan, waana soo tilmaamay. Caafimaadka cudur baa la socda, dhallinyaronimada gabow baa kula socda, farxadda murugaa la socota, dharagta gaajaa la socota, amniga cabsi baa la socota. Haddaad mid un haysatid midka kalena waad ka baqeen ama wuu imaan. Amaa waxa aakhare yaalloo nicmo ah waa nicmo khaalis ah oo innaba ha u la ekaatee aan wax dhib ah wadan. Waxaa intaa weheliya nicmada aakhara taalla waa nicmo yaqiin ah oo innaba aadan ka shakinayn nicmadaanu nicmo jirta inay tahay kuuna joogayso. Laakiin nicmada adduunkaad haysatid oo maanta aad haysatid waxaad ka shakisan tahay berri ma gaari doontaa, haddayse gaarto berri, berri ma haysan doontaa, haddaadse haysatid si wanaagsan ma uga faa'iidaysan doontaa. Intuba waa wax istarays keenaya. Waad ka shakisan tahay marka nicmadan inay sii jiri doonto, laakiin nicmada aakhara shaki ma leh, wax waswaas iyo shakiya ma leh. Ugu dambayn nicmada aakharo waa nicmo dadka goorida. Waxaad arkaysaa dad laga yaaba dad xunxun inay yihiin oo faasiqiina, magac qurux badan loo bixinaya, waxaa leeyahay waa xulkii ummadda, xulkii ummadda. Gabar laga yaaba inay dayacan tahay oo qaawan tahay oo waxa weeyaan rag dhex ordayso oo muusiq iyo waxa weeye isruxaysa maantao dhan, iyo nin sidoo kaleeto maantao dhan gabar ajanabi qabsanaya baa xulkii ummadda la odhanaya, waa xulkii ummadda, labeentii ummadda waa. Haddaba haddaad labeen iyo xul iyo maqashid waa dadka jannada gelaya. Dadka jannada gelaya waxay yihiin dadka xulka ah oo akhyaarta ah. Amaa nicmada adduunka taalla, gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo mid xun iyo midaan xumaan, intuba nicmada adduunya waa la wada haystaa. Waxaana laga yaabaa gaalku inuu wax badanba ku dheer yahayba. Walal aakhiratu tii dambaysay oo aakhare ahayd weliba jannada ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga minal ulaa tii horrayso adduunyada ah. Maalmihii uu dhimanayay suubanaheenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu gabadhiisa Faadumo oo uu dhalay u sheegay oo ku yidhi, aabba, waxaa la ii sheegay inaan dhimanayo oo geeriyoonayo. Markaasay kurbooto. Markaasuu ku yidhi, aabbo, maanaad iga kurboonaysaa inaan dhimanayo? Say tiri, haa. Wuxuu ku yidhi, aabbaha maanta ka bacdi kurbo ma uu arki doono, mar hadduu dhinto horuu janno ka gelaya. Marka markuu dhintaba qofka mu'minka ahi adduunyadii iyo rafaadkeedii iyo silceedii buu ka raysanaya, raaxa u bilaabanaysa. Intaa waxaa weheliyo qodobka ugu dambeeya ahoo Ilaahay uu ku sharfay, wala sawfa yuctiika, hadda ka bacdi buu ku siin doonaa Ilaahay. Wala sawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa, fatardaa, waana raalli noqon doonta. Waa arrin cajo badan arrinkan. Waxaa meesha lagu sheegin wala sawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa rabbuka Rabbiga. Muxuu ku siin doonaa lama sheegin. Fatardaa, waad raalli noqon doontaa. Raalli ahaanshaha nebigu intuu la egyahana lama sheegin. Labaduba Ilaahay baa garanaya, cid kaloo garanaysa male. Tira badna intay ka qabaan wax badan buu Ilaahay ku siinaya. Waxay culummada qaarkood wariyaan xadiis dacfi uu ku jiro, markii la tago jannada baa Ilaahay leeyahay, Maxamedow, raalli ma taha? Markaasuu leeyahay, Ilaahow, see u raalli noqdaa ayadoy dad ummaddaydii ka mida cadaabka ku jiraan? Markaasaa Ilaahay odhanaya, wax kasta wixii ummatu Maxamed ahaa oo dembi ay galeen cadaabka u galay ha laga soo saaro, ha laga soo jafo. Waxaa sugan Oo nabigeenna ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, habeen asagoo salaatuleyl tukanaya ayuu ooya. Laba aayadood, laba suuradood buu aayadahooda akhrinaya: Rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas, faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii. Aayadahaasuu akhrinaya iyo aayad maa'ida ku jirtayoo in tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum, aayaddaasuu akhrinaya. Salaatuleyl buu tukan, markaasuu ooyey, ilmeeyey, ilaa ilintiisii garkiisa dushiisa ay ka socoto. Ilaahay baa wuxuu u soo diray Malaku Jibriilow. Wuxuu ku yidhi: Bal Malaku Jibriilow, Maxamed waa ooyayaaye, waxaad weydiisaa waxa uu la ooyayo. Markaasaa Malaku Jibriil nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: Maxamedow, maxaad la ooyeysaa? Xoola ma rabo, istirays adduunye ma qabo, carruur ka dhimatay u ooyi maayo, xaas ka xanuunsan u ooyi maayo, adduunye ka maqan u ooyi maayo. Bal jawaabta nebiga dhegayso sal Alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: Ummatii, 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 ummaddaydaan u baqahaya in Ilaahay cadaabo dhib ku dhaco. Ummadda 1440 sano ka hor nebigeennu uu u ooynayo innagaa ka mid ah. Maalinkaasuu wuxuu ka murugaysan yahay inaynu cadaab Ilaahay gallo. Markaasuu ooyaya isagoo salaatuleyl u taagan: Ilaahu ummaddayda ha iga cadaabin, Ilaahu ummaddayda ha iga cadaabin, Ilaahu ummaddayda ha iga cadaabin. Markaasaa Malaku Jibriil tegay. Ilaahay buu wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, waan weydiiyo, wuxuu igu yidhi ummaddaydaan u baqaya. Markaasaa Ilaahay u soo celiyey fariinoo wuxuu ku yidhi: Waxaad u sheegtaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nusuu, ummadaada waannu kugu raalligelin doonaayoo sidaad rabtaannu kuu samayn doonaa, mana kugu xumayn doono. Aad buu nebigeenu marka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday wax uu ku raalli noqdo inuu siin doono. Qodobkan u fiirso: walasawfa yucdiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, fatarda. Muhiimaddu ma aha wax badan in lagu siiyo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa Ilaahay ku siiya inaad ku qanacsan tahay. Dad waxaa jira xoolo badan haysto aan ku qanacsanayn. Dad waxaa jira carruur badan haysto aan ku qanacsanayn. Dad waxaa jira Ilaahay ku bannaystay zawaaj iyo guur oo aan ku qanacsanayn, oo iimaankoodu meel kale ku callaqan yahay. Nicmada Ilaahay ku siiya ku qanca. Nabigeennaana wuxuu sheegay: laysa alghinaa can kathrati alcarab, hodantinimadu ma aha lacag badan iyo xoolo badan inaad leedahay, walaakina alghinaa ama walaakin alghinaa ghina alqalbi, hodantinimadu waa midda qalbiga. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, fatardaa. Ereygaa alictaa waynu soo mar, innaa actaynaaka, sooma xasuuta? Waanu ku siinay. Intaasi waa wax aakhara ku saabsan nebigeena. Saddex qodoboo waxaa bilaabatay axwaashiisii adduunye ku saabsan oo Ilaahay ugu abaal sheeganayo. Maxay yihiin? Alam yajidka yatiiman fa aawaa, kow. Wawajadaka daallan fahadaa, labo. Wawajadaka caa'ilan fa aqnaa. Baa saddexdan qodob u fiirso. Alam yajidka, miyuusan ku helin ama ku ogaan Rabbigaa, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, uusan ku soo dhoweyn? Waa qodob. Wawajadaka, Ilaahay soo kuma helin ama kuma ogaan, daallan, adigoo dhunsan, oo fahadaa, Ilaahay soo kuma hanuunin? Wawajadaka, Ilaahay soo kuma helin ama kuma ogaan, caa'ilan, adigoo sabooloo faqiir ah, oo fa aqnaa, uusan hodan kaa dhigin? Qodobka ugu horreeya saddexdaa qodob waa nebigeennoo agoon ah. Bal u fiirso, haddaad agoonnimo soo martay, waxay culimmadu yidhaahdaan wax kasta oo adduunyadan ku soo mara Nebi Maxamed baa kaaga horreeyey sal Alla alay wasalam oo dhib ah. Hadday jiraan inteennaan meesha fadhida macaawa galabtaydu dad agoonnimo ku soo koray oo aan ku indha kuulan aabbahood aragtidooda, Nebi Maxamed baa kaaga horreeyey sala Allahu caleyh wasalam. Nebi Maxamed ayaa kaaga horreeyey. Weliba aabbihii xilliga uu dhintay waa xilli cajo badan. Aabbihii nebiga magaciisi muxuu ah? Nebiga aabbihii Cabdulaahi. Cabdulaahi oo wiil dhallinyaro ah oo 17 sano jira yaa wuxuu guursaday nebiga hooyadii dhashay oo Aamina ahayd oo gabar yar ah. Isla markiiba uur bay yeelatay. Ayadiioo uurkii caloosha ku sida oo uurkii aan dhalinoo umulin ayay waxaa dhintay Cabdulaahi. Marka nebiga qofka noocaasoo kaleeto Soomaalidu Odawaa bay u yaqaanaan. Odawaa aabbihii muusan arag, isagoo uurka hooyadii ku jira baa aabbihii geeriyooday. Hooyadii way dhashay, markay umushay oo uu 6 sano jiro, weli waa yaryahay soo maaha, bay hooyadiina ka dhimatay. Agoonnimadii maxaa ugu biiray? Inuu raja yahay.
Awowgii aabbihii dhalay oo ugaasoo nabadoon ahaayoo la odhan jiray Cabdulmutalib baa soo qaaday oo xanaanayn jiray oo gacanta ku hayn jiray. 2 sano ka bacdi markuu 8 sano jiraba awowgina waa dhintay. Aabba ma leh oo hooyo ma leh oo awowgii oo gacanta ku hayana dhimay. Adeerkiis Abu Taalib oo Cali bnu Abi Taalib aabbihiisa oo aabbihii labaha ahaa, la hooyaya la aabba ahaa, ayaa qaatoo soo koriyey. Marka intii ka dambaysay ilaa uu ka weynaado oo nebigu ka guursaday oo nebigu nebi ka noqday oo ilaa 10 sanoo dambe uu nebigu nebi ahaa. Xataa markii la soo saaray wuu la sii joogaa isagoo laakiin gaal ah oo nebiga garab iyo gaashaan u ah oo qabiil ahaan u difaacaya, laakiin inuu rumeeyo diiday ayuu waagii dambe Abu Taalib dhintay. Waa hagaag. Ilaahay marka agoonnimadaasuu kugu soo koriyey. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood aabbaha iyo hooyadaaba intay kaa dhintaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan dadka aabbiyo hooyo Ilaahay ha kaaga dhigo. Gacal wanaagsan oo ehela inaad hesho, islaamnimo iyo dar Ilaahay ama ehlnimo kuu koriyo, ku soo baxnaaniyo oo ku soo barbaariyo oo aadan tabin, waxa weeye culays badan. Ilaahay baa ku soo dhoweeyey. Marka maalinkaad qaangaartay soo shukri lagaama rabo. Haddaad ilowdid marka duruuftii iyo waayahaad soo martay oo aad agoonta dhacdid oo aad agoonta laysid oo aadan Ilaahay ku shukrin, waa khasaar. Qodobka labaad, wawajadaka daallan fahadaa. Ilaahay wuxuu ku helay adigoo dhunsan, waana ku hanuuniyey. Dhumitaankan maxaa laga wadaa? Qur-aanka meelo kale Alla ku sheegay oo wuxuu Ilaahay leeyahay: maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Hadda ka hor intaadan nebiga ahayn kitaab wuxuu yahay maadan aqoon, Nebi Maxamedow. Dee kitaabka qur-aanka markuu ku soo degay kabacdi buu bartay, ma horey buu yaqaana? Waa maya. Iimaan wuxuu yahayna maadan aqoon, Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam. Meel kale waxaa lagu leeyahay nebiga: qul in dalaltu fa inamaa qul in dalaltu, haddii aan dhumo oo anugu aan dhumo, dee waa hawl ii taala, hawshaas dhib bay isoo ganaysa. Wain ihtadaytu fa bimaa yuuxi ilaya, haddaan hanuunana waa waxyi Ilaahay waxaan ku hanuunay, ogow. Qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fa bimaa yuuxi ilaya. Marka hanuunkan waxa weeye islaamnimada wixii ka horreeyey, iimaan iyo kitaab iyo waxyi iyo wuxuu yahay maadan aqoon, anaa iimaankii ku baray, kitaabkii kugu soo dejiyo ku baray, ku hanuuniyey, ayaduna waa nicmo. Aynaguba waxaynu soo marnay marxalo kitaab iyo nebi iyo Ilaahay iyo aan waxba laga aqoon, cadam ilaah oon la jirin. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, waa inay ka soo hadalay adduunkan markaan layno laa taclamuuna shay. Qodobka labaad, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Wawajadaka wuxuu ku ogaaday Ilaahay ama ku helay caa'ilan adigoo faqiir ah. An tacuuluu, alcawl waxa weeye waa faqri ba hadda loola jeeda, adigoo faqiir ah. Fa aghnaa, Ilaahay qani buu kaa dhigay. Oo qaninimada Nebi Maxamed la siiyey maxay ahayd? Isagoo dayn lagu leeyahay buu dhintay sala Allahu calayh wasalam. Guryihiisa waxaa soo mariyey 3 bilood inaan dab laga shidin sala Allahu calayh wasalam. Mararka qaarkood waxaa soo mariyay gaajadu intay ka badato inuu caloosha ku dhuuqsado oo ku xirto dhagax. Qaninimada marka la siiyo maxay tahay? Qaninimadu waa halkaan, waa ghina alqalbi waay. Faqiirnimada dhabtaana waa midda halkaan qalbiga kaa gasho, indhaha bartankooda qofkaa faqri lagaga dhajiye ma arki jirta. Marka Nebi Maxamed Ilaahay qani buu ka dhigo, hodan. Waxaa intaa weheliyey dad jecel oo sadaqada nebigu muusan qaadan jirin, hadiyaad badan u keena ayuu nebigu lahaan jiray sal alla alay wasalam, oo naftooda iyo maalkoodaba u hura. Waxaa saddexaad, khaniimooyin buu helay oo markii jihaadka la sharciyeeyo oo gaalada ula dagaalamay xoolo badan baa laga helay, laakiin muxuu ahaa nebigeennu? Deeqsi. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa masaajid saan oo kale camal ah, masaajidka nebigu masaajid weyn ahaa baa waxaa la keenayaa xoolo badan oo dahab leh oo fida leh oo dee lacagta maanta doolarku meesha inoo joogto waqtigaa joogtay iyo kaba sii daranba, markaasaa masaajidka lagu soo daadinaya. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: masaajidkan dhex fadhinayaa xoolahaas la keenay ee hantida qaran ee muslimiinta ka dhaxaysa ilaa dadkii mudnaa loo qaybiyo guryahayga aadi maayo, masaajidkaasaa dhex fadhinaya. Oo maxaa dhacay? Waxaan ka baqayaa dadkii mudnaa anoon gaarsiin inay geeri ugu timaado, hadhow daalac la raacdo. Markaasaa waxa dhacday habeen, labo, saddex masaajidka inuu dhex hoyday. Soomida arag masaajidka nebiga mixraamkiisa iyo guriga Caaisha intay isu jiraan, waxay isu jiraan albaabkaas iyo halkana isu jiraan. 3 habeen buu halkaa fadhiyo, albaabkaa geli la'yahay nebiga. Maxaa dhacay? Gurigayga aadi maayo, xoolahaa dadka masaakiinta ilaa la gaarsiiyo.
Habeenkii buu baryay, maalinkii baa loo imaan, Nabi Allow iska dheelmo maya, xoolihii weli qayb baa hartay soo maaha, dadkii mudana ha la gaarsiiyo. Maalinkii ugu dambaysay markii la yidhi xoolihii waa la dhammeeyey, dadkii lahaabaa la wada gaarsiiyey, markaasuu gurigiisa aaday sala Allahu alay wasalam. Subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi. Addoon Ilahay haddaad maqli jirtay, Nabi Maxamed baa kaalinta koobaad galay sala Allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay qani reerihiisa, xaasaskiisa intuu u yimaado buu mid walba wuxuu siinayaa sanad waxay biilan lahayd. Wuxuu leeyahay sanadkaas 12-ka bilood uu ka kooban yahay biilkaaga waka. Isla markiiba wuxuu arkayaa qof baahan, markaasuu soo noqonaya, biilkii aan ku siiyey walaalkaa muslim oo baahan baa jira keen, markaasuu ka qaadaya. Markaasaa laga yaabaa reerkii sanad biilkii loo hormariyey berri dabkooda waxay ku shitaa inay waayaan. Annagaad maalin walba nagu soo noqnoqonaysaa, biilka ayaa dib ugu soo noqonaysaana xaasasku ma odhanayno, xaasas Ilaahay Nabi Maxamed u dooray bay ahayeen sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, saddexdaa qodobna waa saddex axwaashiisii adduunye ku saabsan: agoonnimo, dalaal uu soo maro Ilaahay ka hanuunshay, iyo faqiirnimo uu soo maro Ilaahay qani uu ka dhigay. Horey waxaan u soo marnay laba qodob oo Ilaahay ku dhaaftay, waduxaa walleyli idaa sajaa. Soo laba maaha? Afar ka dambayso Ilaahay Nabi Maxamed uu siiyey, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min alulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Laba iyo saddex markii la isku daro, laba iyo afar markii la isku daro waa lix. Saddex qodoboo waxaynu soo marray, alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caylan fa aqnaa. Saddex baad waxaad ku daraysaan lix, maaqay noqonayaan? Sagaal. Ugu dambayn saddexdaa qodobo kalena u fiirso. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha khasbi, ha dirqin, ha u awood sheegan, ha ku qaylin, ha dhibi. Soo nebigu agoonnimo ma soo marin? Sidaad agoonnimada u soo marto Ilaahay kugu faragodo oo kugu soo dhoweeyey, aduguna agoonta ugu naxariiso. Wa ama alyatiima falaa taqhar. Niman saxaabo ah ayaa waxay u yimaadeen ayagoo duulaana nin xayn ariya meel ku haysta. Markuu arkaybu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, tawxiidka ku dhawaaqay, wuu islaamay. Say yidhahdeen waa ku marmarsiyoonaya, kow bay kaga siiyeen, arigana waa ka haystay. Ilaahay baa hawshii ka jawaabo, wuxuu leeyahay qofku hadduu isin yidhaahdo waan islaamay, ha dilinina, faraha ka qaada. Wuxuu labaadoo Ilaahay dareensiiyey, kadalika kuntum min qablu, idinka laftirkiinnu sidaasaad ahaan jirteen, famanna allaahu calaykum, Ilaahay baa islaamnimo idinku galladaystay. Haddaad maanta wax taqaanid oo hikaadda iyo farta taqaanid, boqolaal magaalada waxaa kula jooga qalinka si loo qabsada aan aqoon, soo ma jirto? Ilaahaygii kaa saaray ku shukri, dadkana ha ku jeesjeesi. Haddaad qur-aanka garanaysay, dadaan qur-aanka garanayn baa jooga. Jahligii aqoonta ka saaro, u naxariiso, u faragod oo ka warqab, ha dhibaataynin. Haddaad maanta waxaysato Ilaahay faqrigii kaa saaray, shalay baa saasaad ahaan jirtay, ku shukri nicmada Ilaahay oo milicso maalmihii aad soo martay kharaaraa, masaakiintana u faragod. Haddaad agoonnimo soo martay, kuwa maanta daafaha caalamka jooga ee dayacan ee agoonta ah ee masaakiinta ah ka warqab, u faragod, adiguba shala waad soo martay. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar. Carabtu waxay lahaan jireen waayeelka duqa ah iyo dumarka iyo da'yarta carruurta oo hanqaangaarin iyo agoonta, saddexdaasay dadka u nibcaaya. Xoolaha iyo dhaxalkana wax kuma siin jirin. Waxayna odhan jireen ninkii geela haddii la dhaco soo dhicin kara, ninkaasaa dhaxalkiisa wax ku leh. Aabbaha 10 wiil oo dhalay haddii laga dilo, waxaa leeyahay adugu waayeel baa tahay, waa canta tabtay, dhaxalka waxba kuma leeyahay, raggaa xoogga leh, ninkii xoog lahaa xabagta goosadii wey. Dumarkuna wax kuma lahaan jireen dhaxalka. Agoonna ha sheegin. Agoonka ninka mas-uulka ka ah intuusan ku qangaarin buu xoolihiisa handadayaa dhammaynaya. An yakbaruu, Ilaahay ilaa suuradda Nisaa uu ku sheegay. Soomaalida laftirkeeda qaar baa laga yaabaa dhaqanxumada noocaasa inay leeyihiin oo agoonta u daran yihiin. Iska ilaali agoon weliga, ka warqab, u naxariiso. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi nebi Allow, waxaan dareemayaa wacdiga iyo waanada iyo wuxuu sheegu inuusan isaamaynano, qalbigu i qallalan yahay si kastoo la ii waanayo. Markaasaa nebigu yidhi haddaad rabtid qalbigaagu inuu qoyo oo jilco oo qalbi naruuro iyo naxariis Ilaahay uu ku jiro uu noqdo, fa atcim ilmiskiin, masaakiinta waxtar ee quudi miskiinka, wamsax ra'sa alyatiim, agoonkana madaxa u salax, dhakada iyo madaxa u salax. Maxay kaala tegaysaa gabar yaroo agoon ah ama wiil yaroo agoon ah oo saqiir ah inaad madaxa u salaaxdid, salaantid, ka warqabtid? Waxba kaala tegi mayso, qalbigaagaa dabcahay. Waxaan xasuustaa anuu agoon ah oo 5 sano jira baa hooyaday Allaha xifdiya waxay i geysay dugsi.
Macallin Cabdi la yidhahdo, hadda dhow buu dhintay, Ilaahay naxariisii jannahaa siiyo, waa macallinkayga ahay la ii geeya. Marka ardada meesha dhigatana ruuxa ugu da'yar baan ah, 5 jir baan ah. Marka waxaan xasuustaa oo aan weli qalbigayga ka go'in ereyadu igu oran jiray iyo suu ila dhaqmi jiray macallinkaas. Madaxuu ii salaaxi jiray. Kow, wuxuu oran jiray: "Aabbahaa wuu dhintay, anaa aabba kuu ah, aabbaan kuu noqonaya, booskii aabbaha anaa kuu gelaya, ma ku dilayo, ma ku ulaynayo, waxba ku oran mahayo, ilmahayga camal baa tahay." Erayaashuu igu oran jiray. Aabbaa dhintay xataa wax laga wada maana fahansana markaa, laakiin maalin walba waxbaa kugu soo duxahaya. Marka agoonka madaxa u salax, ka warqab. Nebigu saasuu ku yidhi: qalbigaagaa dabcahaya, ha dhibaatayn oo agoonta xoolahooda ha dhicin. Ninkii Soomaaliga ahayoo gabadha ilmaha wadata xoolaha ka qadatay, "War agoon baa iska leh, waa kana xambaarsanahay, xoolo dayacan baa wad ii sheegtay." Qiyaamada inoola ballan ay ku tiri. Markaas waqtigaad ii dheeraysay buu ku yidhi, qiyaamo ka sokay armaad ii imaanaysaa, waxay ugu qabsanaysaa. Ilaahay baynu leenahay, faraha iga qaadbay, xoolihiina ka kaxaysay. Marka iska ilaali agoonka xoolihiisa. Waa qodobka labaadee. Wa ama saa'ila, saa'ilka laba soo gelaysa, qofka dawarsanaya ee wax isii ku leh, haddaadan wax siinayn iyo haddaad wax siinaysidba ha gulguli, ha shaqaysati, intaasa feeruhu kul eegyihiin, orodna dhaaf maya ha ku odhan. Qawlan maysuuran ku dheh, hadal fiican ku dheh, u ducee, qalbiga u dhis. Ilaahay baa adigana kaa koriya, asaguna saas u rafaadsan yahay, hadal wanaagsan ku dheh. Haddii kale wax sii. Qofkaas waa qofkii adduunyo raadinaya. Hadduu qof cilmi raadinaya yahay oo ku yidhahdo casharkaan ii sheeg, casharkaan ii akhri, falaa tanharha, guulguulin, orod waxay jaahilka ah madaxa weyna dhaafa odhan, u naxariiso, dhakhtar baa taa wax daaweynayo, soo dhoweey. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga barwaaqooyinkiisa, faxadid, ka sheekee. Maxay sheekadu noqonaysaa marka nicmooyinka Ilahay in laga sheekeeyo? Inay kaa muuqato. Nin baa nebiga u yimid rafaad ka muuqdo, markaasuu war xoolama leedahay? Siiro nooc kasta oo xoola ah oo waddanka laga isticmaalo waan haystaabi, ariga iyo geela iyo fardaha iyo lo'da. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: Ilaahay addoonka hadduu u niceeyo, nicmadii raadkeedu inuu ka muuqda waa jecelyihi. Haddii Ilaahay dhaqaale ku siiyey, dharka ugu foolfoolxun haddaad wadato, kabuhu kaa dildilaaceen oo kala rogan yihiin oo midba meel ka karkaran tahay oo rafaadsan tahay, hantina aad haysatid oo hantidaadii aad ka qadan tahay, soo ayaan darro maaha? Nicmada Ilaahay ha kaa muuqato, waa kow. Waxbixinteedu ha kaa muuqato, waa labo. Dadka xuquuqda kugu leh inaad siisay ha kaa muuqato, waa saddex. Ilaahay inaad uga shukrido oo qalbigana ka milicsatid, carabkana kaga shukridid, si xalaalana u haysatid una bixisidna ha kaa muuqato. Nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah Nebi Maxamed isagoo nebi ahayn baa nebi laga dhigay. Qur-aankii baa la baray, loo waxyooday, sunnadii baa la baray. Soo nicmo Ilahay maaha? Faxadiid, ka sheekee. Se uga sheekeeya? Dadka bar. Qur-aankan la baranayo iyo casharadan laga dhegaysanayo waa nicmo Ilaahay. Inaad fahantaa waa nicmo Ilaahay. Inaad soo fadhiisataa waa nicmo Ilaahay. Inaad waqti ku bixisaa waa nicmo Ilaahay. Maxay kaaga baahan tahay? Taxdiid iyo ka sheekeyn. Oo waa maxay? Gaarsii dadka. Ilmahaaga u akhri, gurigaaga ku akhri, odaygaaga u akhri, xaaskaaga u akhri, saaxiibadaa u akhri, khalaas. Hadda ka hor baan waxaan xasuustaa nin dhallinyaro aho kitaab Cumdatul Axkaama waxaan idhi waa ku akhrinaya. Isna wuxuu yidhi sawaaxiligaan ku barahaya. Isku guri baan deganayn. Marka wuu iga fiicnaa ninkaas, wuu iga niyad fiicnaayo. Galab baan iswaraysanay oo wuxuu igu yidhi: sawaaxiligii aan dhowrka xabahay aan kuu dhigdhigay wax ma ka fahantay? Saan ku idhi galabtay kabahaan kusoo baalashtay oo nin baalashla ah ayaan inta u tegey oo kabihii u dhiibtay ayaan waxaan ku idhi maqa weeye. Wuu ii sheegay, lacagtiina waa siiyey. Markaasuu wuu fadhiyey, inta istaagay boodbood, alxamdu lilah. Hawiil yaroo iskuul dhigta saana maxaa jiray? Erey aan qof walaalkayoo muslima baray hadduu ku intifaacayso, Ilahay mahadi mahadi. Ogow, aniga xadiis baan u akhriyaa, Cumdatul Axkaam baan u akhriyaa, meel dhaxaan sii marahaya, niyada noocaasay iguma jirta, waa iska daldalmahaya, isaga iga qalbi fiican. Marka waxaa weeye nicmada Ilaahay uu ku baray oo cilmiga guuri oo dadka gaarsii. Waamaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay barwaaqooyinkiisa ka sheekeeyo, dadka gaarsii. Faantana ma aha, istususna ma aha. Waa inaad ka sheekaysid adoo abaal ka dhigahaya, abaalgud ka dhigahaya iyo shukrin iyo mahadnaq. Ilaahay uma abaalgudi kartee, mahadnaq adoo ka dhigahaya. Dhaqankeeduna ha kaa muuqdo. Dhaqaale hadday tahay, dhaqankeedu ha kaa muuqdo. Hadday tahay cilmi, ha kaa muuqdo dhaqankeedu. Dhaqan wanaagsan yeelo. Waxa Ilaahay uu ku siiyo nicmooyin, caafimaadka Ilaahay ku siiyo waa nicmi, ha kaa muuqato. Wallahu aclam. Meesha waxaan sheegnay 11 aayadood weeye suuraddu, 12 qodob baana ka sheegnay. Tusaale ahaan laba qodob Ilaahay baa ku dhaarto: waduxaa Walleyli idaa sajaa, waa laba Ilaahay uu ku dhaartay. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa waa hal aayad, laakiin laba qodob buu Ilaahay ku sheegay nabiga inuusan Ilaahay ka tegin nicinna. Laba iyo laba markii la isku dara maaqa wey? Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, adduunya iyo aakharana aakharaa kuu fiican. Maaqay noqon? Shan. Ayib, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, Rabbi baa wax ku siin doona, waad raali noqon, waa lix. Alam yajidka yatiiman fa aawaa waa toddobo. Wawajadaka daalan fahadaa waa sideed. Wawajadaka caylan fa aqnaa waa sagaal. Fa ama alyatiima falaa taqhar waa 10. Wa ama saa'ila falaa, fa ama alyatiima falaa taqhar waa 10. Wa ama saa'ila falaa tanhar waa 11. Wa amaa binicmati rabbika faxadith waa 12. Aayadaha meesha ku qoran marka waxaa ka badan qodobada meesha ku sheegan, sababtoo ah hal aayad baa waxaa iskula jira laba qodob oo maa waddacaka rabbuka iyo wamaa qalaayo, laba qodob ah. Marka waa 11 aayadood iyo 12 qodob oo qaarkood weliba saddex saddex wada socdaan. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Halkaa waa afar. Saddexda ka dambaysa, alam yajidka wawajadaka, wawajadakada dambe waa saddex. Faama alyatiima wa ama asaa'ila wa ama binicmati rabbika, faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar, saddexaasuna waa saddex. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.